بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 467aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, ee nooga bilaabanaysa aayadda koowaad, ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Dukhaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك، إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو، يحيي ويميت، ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين، يغشى الناس، هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. Waa darsigeennii 467aad ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Dukhaan. Suuratu Dukhaan waa suurad makiya ah oo soo degatay qabla hijrati nabiyina sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigeenu intuusan hijroonin ka hor ayay suuraddu soo degatay, waana suurad ka mid a suuradaha xaamiimyada la yidhahda ee xuruuful muqatacada lagu bilowdo, ee 29-ka bisin ee xuruufta muqatacada lagu bilowday ayay ka mid tahay suuraddii. Suuradaha makiga sida ay u hadlaayeen oo kale ayayna suuraddu u hadlaysaa oo arrimahaasay faahfaahinaysaa. Allah subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisii iyo bacsiga iyo nushuurkii arrimahaasay si fiican u kala dhigdhigaysaa, iyo nebiyada Ilaahay qisooyinkii qaybo ka mid a. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Allihii Araxmaani naxariista guud naxariista, Allihii Araxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xa iyo miim Allah isagaa yaqaana macnaha uu kala jeedo. Waa xuruufta muqatacada ee suuradaha Qur'aanka qaybo kamida lagu bilowdo, ilaa 29 bisina ayay kamid tahay suuraddu.
Inta badanna marka Qur-aanka ayaa looga hadlaa suuradahaas. Marka xuruufta muqatacada la sheego, macno ayay leeyihiin, macnaha ay leeyihiinna Ilaahay ayaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Xigmad loola yimidna waa ay leeyihiin, waa in Qur-aanka inuu kalaam Ilaahay yahay iyo icjaasnimadiisa in la tusiyo waay. Saa daraaddeed marka inta badan suuradahaasi waxa ay ku xijiyaan Qur-aanka inay ka hadlaan, sida suuraddan ba ay tiri: Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahay asagaa yaqaan macniha uu kala jeedo. Walkitaabi, kitaabkiiyaan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi, kitaabkii almubiini ee caddaa, kitaabka mubiinka ah ee caddaa ee xaqana dadka u caddaynayay, kitaabka ayaan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi. Walkitaabi almubiin. Innaa annagu ayuu Ilaah yidhi, anzalnaa waa dejinahu Qur'aankii fii leylatin, habeen dhexdiisa, habeenkoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay ayuu Ilaah yidhi, mundiriina, kuwa diga oo dadka u diga oo uga diga waxa dhibaaya, waxa wax taraayana ku booriye waaye, kuwa digaaya ayaan aha ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fiihaa, habeenkaa barakaysan ee Qur'aanka la dejiyey dhexdeeda ayaa yufraqu la kala saaraa, ay yufsal la kala saaraa oo la kala bixiyaa, kullu amrin, amar kulligiis, amarkoo xakiimin muxkamin la sugay oo aan la bedelaynin oo aan la bedelaynin la taqyiirinaynin. Amran min cindina, amran arrin ayaa la kala saaraa oo min cindinaa annaga agteenna ka ahaaday. Innaa annagu kunaa waxaan ahaanay ayuu Ilaah yidhi, mursiliina, kuwa dira rususha, kuwa soo diree dadka u dira, rusul u bayaanaysa xaqa una cadaysa ayaan u kala dirayna waa marka ayuu Ilaahayna leeyahay. Raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteedan rususha usoo dirnaa, raxmadoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka aatay. Innahu Rabbi huwa Rabbi assamiicu waa alla maqal badan, alcaliimu ee ogaal badan. Suuratu Dukhaan waaye marka suuraddii siday u bilaabatana waan arkaynaa. Allah subxaana wa tacaala inooga waramaa kitaabkii Qur-aanka in looga hadlay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, markii xaamiim la yidhi kadib oo Allahu aclam bimuraadihi aan nidhi, waalkitaabi almubiini, kitaabkii caddaa ee xaqi iska caddaa ee bayaanaa ee mucjiska ahaa ee xaqa caddaynaya ee bayaaninayay, kitaabka ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee innaa annagu ayuu Ilaahay leeyahay, anzalnaa waa dejinahu Qur'aankii fii leylatin, habeen, habeenkoo mubaarakatin la barakeeyey, wahiya leylatu lqadri. Habeenkaa barakaysan ee Qur-aanka lasoo dejiyena waa habeenka Leylatulqadri la yidhaahdo. Qur-aanka kariimka Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii ayuu kusoo dejinayey muddo 23 sano ah, munajaman, isagoo si tartiiba hadba xasba alwaqaa'ic, hadba dhacdadii dhacda Qur-aanka isagoo ka tarjumaya ayuu soo degayay, qayb qayb ayuu usoo degay, tadriijiyan, tartiib tartiiba. Amaa awalkii hore Qur-aanka isagoo dhammaystirana habeenkii Leylatulqadriga lasoo dejiyey min lawxi lmaxfuud ilaa beyt alciza fi samaai dunya. Waxaa laga soo dejiyey Qur-aankii waaye meesha la yidhaahdo Lawxulmaxfuud, waxaana la keenay Beyt ulciza oo ku yaala samaau dunya. Kadibna halkaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam 23 sano looga soo dejinaya, marba qayb ha uu ku kaamil noqday waay. Marka jumla waaxida Qur-aanka hal mar in lasoo dejiyey oo meeshaa loo soo dejiyey waay. Habeenka lasoo dejiyeyna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay habeen barakaysan inay tahay, fii leylatin mubaaraka, isla markaana habeenkaa inay tahay leylatulxukmi oo xukunka lakala qaado. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kasta oo hadda sugan oo aan la bedelayn oo Rabbi xaggiisa ka sugan ayaa habeenkaasi lakala dhigdhigaha oo lakala saara, oo maqaadiirti kownka maamulkiisii soo u kala soco lahaa sanadkaasoo dhan habeenkaa ayaa marka iyadana la kala bixiyaa oo malaa'igtii ku shaqadaleed loo kala gudbiyaa waay. Habeenkaa marka Qur-aanka lasoo dejiyey, habeenkaa leylatulxukmiga waa isku hal habeen, waana leylatulqadri, bidaliili qowlihi tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Ilahay wuxuu yihi waxaan soo dejinay Qur-aanka kariimka habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri, habeenka sharafka iyo qadarka weyninka u saaxiibka ah ayaa Qur-aankii lasoo dejiyey. Wa leylatulqadrina fii shahri Ramadaan, leylatulqadrina waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, bidaliili qowlihi tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, gaar ahaan habeenkii leylatulqadrigi. Marka meesha waxaan ka aragnay habeenka leylatulxukmiga iyo habeenka leylatulqadriga ee Qur-aanka lasoo dejiyey inay yihiin isku mid oo hal habeen ay yihiin, fii shahri Ramadaanna ay ku jiraan. Waxaa marka meeshaasi banaanka kusoo dhacaya budlaanka qowlka, baatilnimada qowlka dhahaya leylatulxukmi waa leylata nisfi min Shacbaan, Shacbaan Habeenkay 15 tahay aa leylatulxugmiya, oo hadda markaa la yidhaahdo wixii Rabbi maaragtay maqaadiirta habeenka lakala xugmiyo waa leylatulxugmi, waana leylatu nisfi min Shacbaan. Qowlkaas inuu baatil iyo daciif yaha soo baxaysa. Maxaa yeele habeenka leylatulxugmiga ah fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Waxa waaye habeenkaasi oo saas loo kala saarayo arrimahaasoo dhan waa habeenka Qur-aanka lasoo dejiyey barakaysan. Habeenka Qur-aanka la dejiyena waa leylat lqadri, inaa anzalnaahu fii leylati lqadri yaa u daliila. Bisha ay ku jirtana Ramadaan inay tahay war cad waayo oo layska wada ogyahay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan. Saasaa marka waxaa inoo caddaatay leylat lxukmi inay tahay leylatu alqadri fii Ramadaanna ay tahay. Marka dadka yidhi leylatu nisfi min Shacbaan inay tahay waa haddee arrin aanan dariiqa saxa waafaqsanayn oo naska Qur'aanka ah ee cad ah leylatulqadri inay Ramadaan ku jirta ay caddaynaysaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay innaa anagu anzalnaahu, Qur'aankii waa soo dejinay, fii leylati alqadri, habeenka qadarka. Innaa anzalnaahu, Qur-aankii waa dejinay, fii leylatin, habeenaan ku dejinay, habeenkoo mubaarakatin la barakeeyey, habeen barakaysan aan Qur-aanka dejinay. Innaa anagu kunaa waxaan aana ayuu leeyahay mundiriina, kuwa diga oo dadka u diga oo ogeysiiya wixii anfacaya, waxa dhibaayana uga diga waay. Fiiha, habeenkaa ay Qur-aanka lasoo dejiyey barakaysan leylatulqadriga dhexdeeda ayaa yufraqu la kala saaraa kullu amrin, arrin kulligiis, arrinkoo xakiimin sugan oo la sugay. Habeenka ayaa lasoo saaraa oo lawxul maxfuuda laga soo guuriyaa ila alkataba, malaa'igta katabada la yidhaahdo ee howlaha qorta ee acmaasha addoomadii qorta ee shaqadaa qabata ayaa amru sana loo soo gudbiyaa. Sanadkan riboodkiisi iyo waxa ahay tahay iyo waxaa la mari doono malaa'igta xafadada ayaa loo soo gudbiyaa. Allawxul maxfuud ayaana laga soo guuriyaa, waa maqaadiirtoo dhan ay ku qoran tahay waay. Habeenka marka wixii ahaanayo ama aajaala oo dad dhimanayo muddadoodii dhammaatay sanadkaasoo dhan waay. Macnaha arsaaq wixii ah oo la arsuqaayo, wixii maaragta arrimahaasoo dhan ah oo habeenadaasi dhacayo dhan, sanadaa wixii dhacaya dhan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ayaa waxaa laga soo guuriyaa min lawxil maxfuud, kadibna waxaa loo soo gudbiyaa ila alkataba, malaa'igta howlahaasi kala qoraaya, acmaasha addoomadii qoraaya ku shaqadale marka waay. Sidaasaa marka arrimahooda warkoodu ahaaday. Habeenka saa la yeelana waa habeenka leylatulqadriga sida aayadda ku cad waay. Kullu amrinaa la saaraa, arrinkoo xakiimin muxkamin la sugay oo aan la bedelaynin. Amran, amar dartiisa loo sameeya arrinkaasi, amarkoo min cindina, anaga agteenna ka ahaaday. Innaa anagu kunaa waxaan ahaanay mursiliina, kuwa dira, kuwa rusushi dira ee khalaa'iqda u dira sidii diinka ay ugu bayaaniyaan ayaan usoo dirnaa Ilahi leeyahy. Raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed oo min rabbika, Rabbiga agtiisa ka ahaaday, ka ahaata naxariistaa waa. Inahu Rabbi huwa Rabbi assamiicu, alla maqal badan waaye aqwaasha addoommadiisii, alcaliimu, allihii ogaal badan waayo wax walba la socdo, wax ka hoos baxa aysan jirin. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala nolosii tilmaama, awoodiisiina nala baraa. Rabbi samaawaati, cirarka rabbigoodii waaye Alleh, iyo walardi, dhulka rabbigiisii, iyo wamaa baynahumaa, cirka iyo dhulkii wixii u dhexeeya. In kuntum, haddaad ahaateen, muuqiniina, kuwa yaqiininaya oo aayaadka Alle subxaanahu watacaala yaqiinsanaya oo hubsanaya haddaad tihiin, sidaa ogaada. Ay aladii anzala hada alqur'aan, Allaha Qur'aankaa soo dejiyey waa cirarka rabbigood iyo dhulka rabbigeed iyo makhluuqa u dhexeeya cir iyo dhul dhexdooda ku abuuran. War haddaad wax yaqiininaysaan oo wax garanaysaan, waa Allahaas, Allaha soo dejiyey, amarkiisa qaatoo ka dambeeya wa. Rabbi samaawaati, cirarka rabbigoodii waaye Rabbiga wax soo dejiye wa, Qur-aanka dejiye, iyo walardi, dhulka rabbigiisa, iyo wamaa makhluuq baynahumaa, cirka iyo dhulka udhexeeya. In kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa yaqiininaya oo raacaya dariiqa xaqa waay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma ahaanin, ma jira, ilaa huwa, Alle oo keliya ma ahane. Laa ilaaha, ilaa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabuda, mawjuudun ma ahaanin, ilaa huwa, Allah oo keliya ma ahane. Markaasaa Ilahay awooddiisa nala bara. Yuxyii, Alla waa nooleeyaa, wayumiitu, Alla waa dilaa. Rabbukum waa rabbigiina, khaaliqiina idinkeedan abuuray, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiina rabbigoodii waaye, alwaliina, ee horeeyey. Waa ka Allah subxana wa tacaala aayaadkiisa ayuu ina baraa. Allah ayaa iskaya baraaya. Allah cirka ee dhulka abuuray ee naxariistaa idin sameeyey waa Allahaasi, waa Allaha mudan cibaadada keligii, cid cibaadada lana ma jirto. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wa yumiit. Sidaas waa aayaad badan oo Qur-aankana sidaasaa lagu caddeeyo. Allah subxaana wa tacaala inuu sheega cirka iyo dhulka milkigooda inuu leeyahay, kadibna cibaadada keligiis inuu leeyahay. Laa ilaaha ilaa huwa. Waa ka laa Macbuuda, mid xaq lagu caabudo, mawjuudun ma ahaanin, ilaa huwa, Alle oo keliya maane. Maxaa marka istitnahaas ka baxaya? Kuwa baatil lagu caabudaa jira. Laa ilaaha, mid la caabudo, xaqun ma ahaanin, ilaa huwa, Alle oo keliya maahane. Waa macno laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudo, mawjuudun ma ahaanin, khabarku noqdo, ilaa huwa, Alle oo keliya ma ahane. Labadaa macnaa saxa oo muujinayaan Alla ka soka wax la caabudo waa jiraan, laakiin cibaadadooda xaq kuma taagne, waa baatil. Saas waa. Yuxyii, Alla waa nooleeyaa, waa nooleeyaa makhluuqa intii uu doonaya inuu nooleeyo. Wayumiitu, waa dilaa, asaga ayaa maamulo. Rabbukum, idinka rabbigiini waaye, khaaliqii idin abuuro, idin beeray. Wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiina rabbigoodii waaye, aabbayaashii alawaliina ee horeeyey rabbigoodii maamulay ee abuuray waa asaga Alla jala wacalaa. Bal hum fii shakin yalcabuun. Bal iska dhaafee, hum gaalada mushrikiinta, fii shakin, shaki dhexdiisa ayay yalcabuuna cayaarayaan. Ay macnaha yaqiin ayaa u timid, ayagana shaki ayay isaga jiraan, waa iska dheelayaan, waa shakisan yihiinoo xaqa ma rumaynayaan, mana raacayaan. Saasuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Bal hum fii shakin yalcabuun. Bal iska dhaafee waaye marka gaalada mushrikiinta, hum ayaguba fii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, diinka Alle ay ka shakisan yihiin, yalcabuuna xaal yihiin kuwa cayaaraya o iska dheedheelaya wa. Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Fartaqib, sug, yowma maalin, ta'ti ay imaanayso, asamaau cirki ay la imaanayso, bidukhaanin qaac, qaacoo mubiinin cad, qaac cad ee muuqda. Cirku maalinay la imaanaysa, sug waay. Ta'ti samaau yaa la imaanaysa, bidukhaanin qaac, qaacoo mubiinin cad, qaac cad oo muuqda oo loo jeedo, bayin ah oo lawada arkayo, leestusaayo, maalinka ay keenayso samadii, sug oo samada kasoo daynayso. Yaksha annaasa haadaa, dukhaankaasoo yaksha annaasa, dadkii daboolaya, haadaa arrinkan, cadaabun cadaab waa cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiyo. Yuqaalu lahum, macnaha waxaa loo leeyahay waay, haadaa kan cadaabkan oo qiyaamaha oo aad inkiri jirteen, cadaabun waa cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Ama yaquuluuna, ayagaaba waxay leeyihiin, haadaa cadaabun mu'limun, haadaa cadaabun aliim, waa cadaab xanuun badan midkaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow ayay leeyihiin markaa lunaarki, ikshif cannaa, allow naga fayd, alcadaaba cadaabki, innaa anagu mu'minuuna, kuwa xaqa rumaynaya ayaan ahaanaye, mar uun cadaabkan naga qaad. Annaa lahum dikraa, annay ay kayfa sidee, lahum ayagu u sugnaata adikraa, xasuusasho iyo waano, waqad jaa'ahum rasuulun mubiin, waqad xaqee jaa'ahum u yimid, rasuulun rasuulko mubiinun cadaynaya xaqa oo bayinu risaalati wanadaara, macnaa digistiisu iyo hadda maaragtay digistiisa iyo gaarsiintiisu ay caddahay. Aayaadkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlaa marka awoodiisa jala wacalaa iyo qiyaamaha waxyaabihii dhacaya. Aayaadka marka hadda aan akhrinay, fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, laba tafsiiray ahlu tafsiirka ka sheegeen oo samadu maalin xus ayuu Ilaah yidhi qiyaamuhu ama samadu ay la imaanayso qaac cad oo muuqda, qaac loo jeedo, qaac uu ka baxayo la arkayo loo jeedo. Laba tafsiiraa jirto, midna Ibnu Cabaas laga wariyey, midna Ibnu Mascuud laga wariyey, oo laba saxaabi kala gaarsiisan waayo. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey inuu aayadda ku fasiray yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiinin, maa dalika dukhaan, dukhaankan ama arrinkan laga hadlaayo maxay tahay? Markaasuu arrinkaasi ka hadla waaye, arrinkaas oo dukhaanka iyo arrimihiisi ayuu ka sheekaynaa waay. Marka wax dhacay inay tahay ayuu sheegay Cabdullahi bin Mascuud waaye. Wuxuu leeyahay Quraysh markay islaamnimadii kadib dhacday, nebigana ay ka madax adeegeen, nebigu waa uu inkaaray sanooyin abaar ah in Ilaahay ku rido, sidii sanayaashii Nebi Yuusuf xilligiisii abaarta ahaa ee 7da sanaa. Markaasaa abaar iyo gaajo daran ay asiibtay ilaa lafaha iyo meytada baktiga ay cuneen, oo ay indhahooda cirka u taagayaan, maantana saas u finaan, roob ay sugi la'yihiin. Marka aysan arkaynin qaac maahana wax kale aysan u jeedin. Qofkii marka cirka u fiirinaa, markaasuu arkaa asagay cirka wuxuu udhexeeyey wax qaac camala, waana abaarta haysata darteed qaacuba u maleeyaa. Waana midda aayaddan ay sheegayso leeyahay fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim. Wakaa marka cirkay u fiirinayaan, qaac wax u eg ayay indhahooda ka arkayaan, dadkoo dhan daboolaya. Arrinkaa waa arrin cadaab oo aliim oo mu'lim oo xanuunjiyey oo ayaga dhibaateeyey. Inna kaashifu alcadaabi qaliilan inakum caa'iduun yowma nabdishu lbatshata alkubraa inaa muntaqimuun. Anoo imaan doonto marka waay. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay qaacaani wax hore u dhacay waayo, waaba dhacda, arrintiisu waa dhammaatay. Quraysh oo nabigii beenisay, abaaraha daran markii lagu dhuftay, samada hadday fiiriyaan wax qaac u eg ayay samada ka arkayeen. Saa darteed Ibnu Mascuud asaga yowma Nabdishu lbadshata alkubraa wuxuu ku fasiraa Beder waay, qabashada weyn markaan qabanayno xus maalinka, yacni yowma Badrin ayuu leeyahay. Waa la baabi'iyo, waa la hoojiyey, sidaasayna marka u dhaceen. Khamsatun madaa ayuu dhihi jiray Ibnu Mascuud, shan waa tagtay: dukhaanka iyo ruum iyo qamarkii iyo badshadii iyo lisaamkii, shantaasuba waa tageen ayuu dhihi jiray. Macnaa way soo dhaceen, shantaa mucjiso hore ayay u timid. Saas ayuu muxaa qaba tafsiirka Ibnu Mascuud. Mufasiriinta qaybo kamidana qowlkaas ayay qaateen oo ay la tageen. Tafsiirka kale Cabdullahi bin Cabaasa hogaamiye u ah, waxa ayagu ay qabaan qaacaasi wax hore u dhacay ma ahane, waa calaamad ka mid a calaamadaha maalinka qiyaamaha. Yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, qaaci weli ma imaanin, waana imaan doonaa, waana calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamaha. Meesha ay midaan kale ay ka ahayd wahmi ayuu ahaayo, waxbay u maleeyeen oo aade abaarta daran ee ku dhacda darteed, markay cirka abaarta daran oo ku dhacda darteed markay cirka fiiriyaan waxay la naqanaysaba qaac inay arkayeen oo qaaca ayay u jeedayeen, oo mucjisadaasay iyadoo culayskaasi hore ugu naqatay. Ibnu Mascuud oo ah tafsiirka. Ama Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay qaaci weli ma dhicin. Yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, qaacu waa imaan doonaa, aakhiru zamaankuuna imaan doonaa, waana calaamad ka mid a calaamadaha saacadda qiyaamaha lagu gartaba, oo qiyaamaha markay soo dhawaata ayaa la arki doonaa, weli ma dhicin. Sidaa ayuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas. Yowma nabdishu lbatshata alkubraana wuxuu ku fasiraa inay tahay qabashadii weyneed oo qiyaamaha. Marka wuxuu leeyahay yowma qaacana waa calaamad ka mid a calaamadihii qiyaamaha, welina ma dhicin. Yowma nabdishu lbatshata alkubraana waa maalinka qiyaamaha qabashada weyn oo laga sheekaynayo. Ama Ibn Mascuud wuxuu leeyahay qaac waa dhacay, hore u baxay, waana markaas haddee aayadda yowma nabdishu lbatshata alkubraana waa Beder, gaalada sidii loogu baabi'iyay ka hadlaysaa, qiyaamo iyo calaamadeedna hadda meesha lagama hadlin. Sida ayuu Ibnu Mascuud ku tegay iyo mufasiriin kaloo fara badan oo mufasiriinta qaybo kamida ay rajaxeen, sida Ibnu Jariir Tabari iyo kale qowlka Ibnu Mascuud. Ibnu Kathiirna uu rajaxay qowlka Ibnu Cabaas. Labada tafsiir markii la fiiriyana waxaa xoog badan oo raajaxsan qowlu Ibnu Cabaas, maxaa yeele wuxuu ku raajaxsan yahay xadiis saxiixa ayaa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee nabiga uu yidhi saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa 10 aayadood oo mucjisooyina aad aragtaan. 10kii waxaa ka mid ah nabigu uu ku sheegay qoraxdu inay kasoo bixi doonto meesha ay u dhacda, duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdoo kasoo dhalata meesha ay u dhacdo waa calaamad ka mid a calaamadihii qiyaamka. Waa daliilkeenu hadda aan u soconana waxay tahay wadukhaan au nabigu yidhi qaac aad arki doontaan, daaba ayaa soo bixi doonta dadka la hadlaysa. Suuratu waxaan kusoo marnay Namli ayaan kusoo marnay, waidaa waqaca alqowlu akhrajna lahum daabatan min alardi tukalimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waxaa kaloo kamid Yajuuj iyo Majuuj ayaa soo bixi doona, Nebi Ciise ayaa soo degi doona, waa noolyahay Nebi Ciise, Ilaahay ayaa kor yeelay, samaawaadka ayuu jiraa, waa soo bixi doonaa. Waay Dajaal ah kamid oo soo bixi doono, iyo saddex qorax madoobaad, halaathatu khusuuf, saddex dhulgariir ama qorax madoobaad, mashriq iyo maqrib mid ka dhaca iyo mid jasiiratulcarab ka dhaca, iyo dab Cadan jirideeda kasoo dhici doonta ee dadka hogaaminaysa oo meeshay seexdaan la seexanaysa. 10kaas ilaa aad ka aragtaan, Saxiixu Muslimka uu ku qoran yahay xadiidkuye, nebigu wuxuu yidhi qiyaamihii dhici mayso. Marka 10kii waxaa ka mid a addukhaan. Marka nebigu calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamaha inuu qaac yahay ayuu sheegay. Qowlka Ibnu Cabaas waa marka oo aayaddaana qaacaas uu nebigu calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamaha kamida inuu sheegay ay tahay oo ay imaan doonto. Sidaasa xoogaa lagu tarjiixiya oo lagu rajaxaa. Kuna waxay taas waa imaan doontaa, laakiin aayaddu miday ka hadlaysay ma ahan ee waa kala duwan yihiin ay leeyihiin. Hadba waa sidaasoo way imaan doontaa marka hadde maalinta qiyaamaha. Xadiid kalaaba taa kasii xoog badanoo fasirka hadda xadiidkii duqaankii waa mucjiso imaan doontaan dhaano qiyaamihii oo calaamad kamida waaye keliya aan dhaana. Mid kaleo xadiid kale oo saxiixeynka ku qoran wuxuuba caddaynaa nin la dhihi jiray Ibnu Siyaad oo nin dhib badan ahaa oo dajaalba loo qabayba, nin dajaalkiiba ay u maleeyeen saxaabadii qaarkood dajaal camal shabahaya, acmaal badan ka shabahayay. Nebiga uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa hadda nebigu yidhi wuu imtixaanay ninkaasi, nin dhib badan oo fasaad badan oo dadku ay khatar inay ku galaan halis ah ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu waxbaan kuu qariye, sheeg. Markaasuu yidhi waxaa qarisay marka waxyaabahaas addukhu ayaa ii qarisay waay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi hoog cadowga alikhsa falan tacduwa qadrak, hoog cadow allow. Marka mujeedaa waad hoogaysaa, waa nin yahow waaye, hoog waaye, qadarkaagii Rabbi kuu qadarana ma dhaafaysid, qadarkaagii ma dhaafaysid. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Xadiidka macnaa qaybtaas dambaa lagu daray daliilku waa meeshaasoo ishcaar muujinaysa inuu sugi doono ninkaana calaa dariiqati alkuhaan ayuu ku socday xoogaha. Marka qaaci wax lamida ayaana nebigu marka u qariyey oo marka mujeda ninkaasi uu sheegay. Marka haddee waa dhici doontaa la yidhi arrintaasi waa ku imaan doontaa, waa qadarkii Rabbi kuu qadaray ma dhaafaysa wa. Marka aayaddu waxaa waaye qaacaasi waa qiyaamaha wax imaan doona. Fartaqib, sug, yowma maalin ta'ti samaau cirka ay la imaanayso bidukhaanin qaac.
Oo mubiinin cad, qaaca oo cirka ka imaanayo, hadday imaanayso la imaanayso qaacaasi cad oo hadda markaa mujeedaa imaan doono oo dadku ay arkayaan, oo yaqsha qaacaas oo yaqshaa daboolaya annaasa dadki. Haadaa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay gaaladii waaye, haadaa kan cadaabun cadaabka oo aliimun mu'limun xanuunjiyo waaye. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu ayay leeyihiin marka gaaladii, ikshif canaa, allow naga fayd, alcadaaba cadaab, inaa anagu mu'minuuna kuwa rumaynaya oo rasuulkaagii raacaya ayaa nahay. Annay kayfa sidee lahum ayagu ay u ahaataa adikraa xasuusin iyo waanin, siday u laaban doontaa? Waqad jaa'ahum ayaduu u yimid rasuulun mubiinun, rasuul cad oo risaaladiisu ay caddahay, bannaankana ay taalo risaalanimadiisii, xaqana caddaynayo, dadka u kala bayaaninaya, iyadoo uu u yimid oo ay rumayn waayeen, sidee hadda maanta qiyaamaha xasuusin ugu naqataa waay? Uma tawallow canhu, uma markaa kadib rasuulkii markuu u yimid, tawallow way jeesteen, canhu cani rasuulihi ka jeesteen. Wa qaaluu waxayna yidhaheen ayagoo rasuulkii dulminaya, mucallamun waa mid wax la barbaray, mucallamkoo majnuunun waalanba. Alle wuxuu yidhi sidee xasuusin ugu sugnaatay ayadoo rasuulkeenna aan u dirnay oo risaaladiisii iyo digidiisu ay caddayd, maca daalikana ay ka jeesteen rasuulkii oo ay waafaqi waayeen, bal ay beeniyeen, aflagaadana ay u geysteen, ay yidhaheen mucallamun majnuun, mid xoogaa wax la barbaro aqoon leh laakiin waalan waaye, iyo wax lamida ay la yimideen oo rasuulkii aflagaadadaa u geysteen ayuu Ilaahayna leeyahay. Uma tawallow way jeesteen, canhu rasuulka raacidiisay ka jeesteen. Wa qaaluu waxay yidhaheen mucallamun huwa asagu mucallamun mid wax la barbaray waaye, majnuunun ee haddana waalan ee aan fiyoobeen. Innaa kaashifu lcadaabi qaliila. Ilahi wuxuu leeyahay innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabkii kuwii faydaaya ayaan nahay, qaliilan wax yar, inakum idinku markaa caa'iduuna kuwa u laabanaya oo dhaqankiini joogtaynaya ayaad ahanaysaan waayo. Aayadda marka laba macnay ixtimaasha: innaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Mana oo macnaha qiyaamihii maa laga soo celinaa dadku adduunyada la keenaa oo cadaabkii miyaa laga faydaa? Maya, macnuhu saas ma ahan. Ee aayadda marka maxaa loola jeedaa? Macnaha koowaad waa bimacnaa shardi waayo in la yidhaahdo, oo in la yidhahdo innaa kaashifu lcadaabi ay walow kashafnaa cankum alcadaaba warajacnaakum ila daari dunya lacudtum ilaa maa kuntum fiihi min alkufri waltakdiib. Waa macnihii koowaad oo la leeyahay haddii aan cadaabka ka faydi lahayn maba ka faydeyna kis yare, oo adduunye aan usoo celin lahayn dhaqankoodii hore lay ku naqalahaayeen. Aayaddu markaa waxay la macno tahay aayadda dhahaysa walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuun. Haddaan u naxariiso lahayn oo cadaabka haysta aan ka qaadi lahayn, waxay marka u laaba lahaayeen oo Ilaah yidhi way ku madax adeegi lahaayeen kibirkoodii iyo madax adeegoodii. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Iyo aayadda kale Suuratul Ancaam aan kusoo marno, haddii adduunka loo celin lahaa sidoodii hore gaalnimadoodii ku naqanayaan oo Ilah yidhi haddana beenay sheegaan, haddii celiyo waa toosayna ay leeyihin, waxba kama jiraan. Innaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Macnaha markaasi waxaan ka dhignay ay walow kashafnaa alcadaaba canhum qaliilan inakum caa'iduuna waayo hadda xumaantoodii xataa adduunya haddii loo celiyo oo cadaabkii laga faydo ankee kufrigooday ku laabanayaan, meel kale aadi maayaan. Macnuhu saasuu noqday. Macnaha kale oo aayadda waxaa waaye in la yidhahda innaa kaashifu lcadaabi, kaashifu bimacnaa mu'akhiru, innaa anagu kaashifu lcadaabi ay mu'akhiru alcadaabi, cadaabka kuwa dibdhiga ayaan nahay, qaliilan wax yaraan cadaabka ka dibdhigaynaa. Asbaabta in la cadaabo ay ku mudnaayeen ayadoo ay timid ayaa Ilaahay haddana uusan halaagaynin, uusanna cadaabaynin oo xoogaa usii sugaa si ay maaragtay ama u toobad keenaan hadday inti Ilaahay u qoray, haddii kalena ay ahaadaan kuwa maaragtay kibirka iyo dalaalka iyo baadida sii badadsado. Waa marka kashfiguna ma aha macnaheedu cadaabkii inuu ku dhacay, ma aha, kuma dhicine, laakiin asbaabteediiyo taagan oo inuu ku dhaca ay mudan yihiin ayaa dib looga celsho oo laga dhigay. Kashafnaadaas bimacnaa marka akharnaa in loo isticmaalana Qur-aankayba ku jirtaa, oo hadda Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadla ilaa qowma Yunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin. Cadaabkiiaan dib uga faydno, macnaha kuma dhicin ba cadaabkii ma taaban, laakiin in la cadaabay mudnaayeen markii la cadaabi rabayaa Ilaahay ka dhaafay cadaabkiio dib ayaa looga dhigay ee cadaabku ma ku dhicin mana taaban. Marka iyadu macnaha saan kaashifu bimacnaa muakhiru alcadaab lagu fasiro, macnahaasna waa nabad waana fiican yahay. Marka caa'iduuna marka maxay noqonaysaan? Ilaa cadaab illah, cadaabka Allay ku laabanayeen galayaan waa marka. Inaa anagu ayuu Ilaha yidhi kaashifu lcadaabi, cadaabkii kuwa dibdhigayaan nahay, qaliilan wax yar ayagi adduunyada intay joogaano si ay maaragta haddii ciddii toobad Ilaahay u qoray u toobad keento ama cumar qaataan ama cadaabka ay u kororsadaan. Inakum qaliilan wax yaraan idinka dibdhigayna wa inakum idinku caa'iduuna kuwa laabanaya oo Rabbigiin u laabanayo uu la xisaabtami doono cadaabkii geli doono ayaad naqanaysaan waaye. Yowma nabdishu lbatshata alkubraa, yowma maalin ayaad cadaabkii ku laabanaysaan waaye, nabdishu aan qabanayna albatshata qabashadii alkubraa weyneed, waana qiyaamihii maalinkaas. Ibnu Mascuudna Beder ayuu ku fasiray. Innaa anagu muntaqimuuna, kuwa aargoosanaya ayaa nahay, uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waana maalintaan maalinka qiyaama, waana sida saxda ah, inkastoo Bederba ay tahay maalin qabasho weyn ay dhacday oo gaala gacan la saaray. Waay yowma maalin ayaa cadaabkii ku naqanaysaan, ama yowma maalin xus waaye, nabdishu aan qabanayna albatshata qabashadii alkubraa weyneed. Innaa anagu muntaqimuuna, kuwa aargoosanaya oo cadowgeyni ka aargoosanaya ayaan nahay, uu Ilaah yidhi. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waan imtixaanay, qablahum qoomkan ka hor, qowma Fircawna, Fircawn qoomkiisii ayaan imtixaanay. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid waaye Fircawn iyo qoomkiisii, rasuulun, rasuulkoo kariimun suuban, rasuul suubanna waa u yimid waaye. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waan imtixaanay, waa imtixaanay mushrikiintan ka hor waay, qablahum kuwan ka hor, qowma Fircawna, Fircawn qoomkiisii. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuulkoo kariimun suuban oo wanaagsan, waa qowmu Fircawn, waa Nebi Muuse calayhi salaam. An adduu, wuxuu ula yimid, an adduu ilaya, aniga ii guta, aniga xaggayga ii guta, cibaadallahi, addoommada Alle, waa addoommada Alle reer Bani Israa'iil, dir oo macayga dir oo aniga soo daba dhig waaye. Inii anigu lakum idinku rasuulun ayaan idin ahay, rasuulkoo amiinun la aaminay. War aniga iigu soo guta ummadeydii markaa reer Bani Israa'iil ahayd, macnaha noo kala baxa. Wa an adduu ilaya cibaadallah, aniga xaggayga iisoo guto, ay sallimuu ilaya waay, aniga iisoo sallimo, igu soo wareejiya. Sidaa waa Nebi Muuse calayhi salaam oo rasuul kariim ah ayaan Fircawn iyo qowmkiisii loo soo diro Qibdiyiinta, waxayna gumaysan jireen reer Bani Israa'iil. Markaa u yimid, maxaa loola soo diray? War dadkaa reer Bani Israa'iila ee aad dulaysataan ee aad liidateen eed gumaysateen xurka dhiga oo aniga iyo ayaga noo kala baxa, iisoo dhiibo, igu soo wareejiya, ayagoo xurana adduunkaani ha socdaan, dariiqa xaqaha ee toosan ee wanaagsanna waa aan ku toosinaaho, waa ku hanuuninaa waaye. Marka ka leexdo dadka, ha gumaysanina oo ka hor waraaga, ka hor wareega, sidaasaa la leeyahay. Marka walaqad xaqiiqee jaaahum, Ilahi wuxuu leeyahay marka walaqad xaqiiqe fatana, waan imtixaanay, qablahum kuwan ka hor, qawma Fircawna, Fircawn qowmkiisii. Wa jaaahum, Fircawn iyo qowmkiisii waxaa u yimid rasuulun, rasuulkoo kariimun suuban. Muxuu ula yimid? Waa Nabi Muuse. An adduu, ay an adduu, ay adduu ilaya, aniga ii guta oo aniga ii sallimo, ii madax baneeya, cibaadallahi, addoommada Alle oo reer Bani Israa'iila. Inii anigu lakum idinka rasuulun aan idin ahay, rasuulkoo amiinun la aaminay. Wuxuu kaloo ula yimid wa anlaa tacluu, ha kibrina, ha isla weynaanina, calallaahi, alla weynaha ka kibrina. Inii anigu aatiikum, waxaan idinla imaanaa, bisuldaanin, xujo, xujadoo mubiinin cade. Anigu xujo cadaan idinla imide. Hadda rasuulka Alle marka Allah aayadihiisa raacideeda ha ka kibrina, hana ka santaagina. Taana waa ula yimid. Qodobka labaad waay wa anlaa tacluu calaya, aniga inaadan kor naqanina ayaan idinla imid waaye. Wa anlaa tacluu, ha kor naqanina ayuu ula yimid rasuulkii, waa calallah, Allah ka kor naqina, macnaha ha ka kibrina, laa tastakbiru can itibaaci aayaatihi waay. Inii anigu aatiikum, waxaan idinla imaanaa, bisuldaanin, xujo, xujadoo mubiinin cad. Wa inii anigu cudtu, waan magan galay, birabbii, aniga rabbigaygii abuuray, wa rabbikum, idinkana idin abuuray, an tarjumuuni, inaad idin rajmisaan oo bilxijaarati aw billisaan, carabka inaad igu rajmisaan oo aflagaadaysaan oo icaysaan ama dhagaxiba aad igu dhudhufataan, Rabbi ayaan idinka magan galo, idinka hoosgalay. Wain lam tu'minuu lii, haddaadan ii rumaynaynina oo aan diinkaan idinla imid iga qaadanaynina, factaziluunii, iga fogaado, iga dheeraado, ha i dhibaataynina oo i ammaan geliya haddaadan xaqa aan idinla imid aadan raacaynina waaye. Fadacaa rabbahu ana haaulaa'i qawmun mujrimuun. Marka Ilahay wuxuu leeyahay rasuulka kariimka ayaa la diray. Maxaa loola diray? War aniga ii daaya addoommada Alle oo ha gumaysanina, hortoodana ka leexda, Allahna ha iska weynina. Waanlaa tacluu, ha iskibrisiinina, calallaahi, alle korkii oo aayaadka alle ha iskala weynaanin oo ha ka kibrina. Inii anigu aatiikum, waxaan idinla imaana, bisuldaanin, xujo, xujadoo mubiinin cad ayuu Nabi Muuse ula yimid raggii. Wa inii anigu cudtu, waan magan galay, birabbii, aniga rabbigaygii i abuuray, khaaliqaygii, wa rabbikum, idinkana idin abuuro, idin maamulo, an tarjumuunii, inaad i rajmisaan oo caystaan oo iflageydaysaan oo carabka igu rajmisaan ama dhagaxiiba igu rajmisaan, labada macnaba way tahaye. Rabbi ayaan idinka magan galay wax dhiba inay inka soo gaartaan, ficil iyo qowlba Allah idinka magan galay. Wain lam tu'minuu lii, war haddaadan ii rumaynina oo xaqa aadan raacaynina, factaziluunii, iga fogaada oo dhibaataha ii geysanina, aniga iyo marka mujada isukaaya daaya arrintaydii, anagoo nabad ah, si Ilaahay noo kala xugmiyo, saa waa aan ku kala nabadgalnoo kala joogno. Xujooyinka markuu u caddeeyey, sidaa u bayaaniyey, dhan walba uu ka tusay, gaalnimona wax kale maahana aysan siyaadsanaynin, markaa Nebi Muuse waa ku riday. Fadacaa rabbahu ana haaulaa'i qawmun mujrimuun. Meeshaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.